Maxaan samaynaynaa? Salaaddii ciidda garannay, soo tukannay, jumcadii ma tukanaynaa? Ma laasim bay nagu tahay? Haddii aan jumcadii isaga tagno, ma duhur baanu tukanaynaa mise jumca iyo duhurba waan isaga tegaynaayo hurdadaan dheeraysanaynaa?
Jumcada duhur baa lahaan jiray, jumcaa tuurtay, jumcaa booska deganayd yaa u yimid, ciiddii ka weynadoo sanadka hal mar geli jirta baa u timid, cidhi bara kale ku tuuraysaa. Haadba haadkici baa la yidhaahdaa, haadba haadkici. Duhur yaa kacshay? Jumcana yaa kacshay? Ciid. Ninka ciidaystay ciidda tukada, horaanna jumca ay waajib ku ahaan jirtay maalmaha aan ciidda ahayn ay jumco sahraan jirtay, ee ciidda tukada wuxuu ka dhigan yahay inuu jumcaysto jumcadii tukaday.
Waxaan ku jirnaa tobankii barakada badnaa ee wanaagsanaa ee mataqaanaa qur-aankana lagu sheegay, axaadiis badan ay kusoo arooreen. Waxaa soo dhow weli maalinka jimcaha la filayaa inay noqoto ciidul carafa. Haddaba marka dadku waxay isweydiiyeen, in badan la isweydiiyaa, haddii ay kulmaan ciid iyo carafo maxaa la sameyn? Waxaan hal mar daawan doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo arrintaa ka hadlayo, iyo sidoo kale Sheekh Xasaan Xuseen Aadam oo isagana ka hadlaya. Labaduba waan daawan doonaa iyo qof kasta iyo fikirka uu ka qabo. Isku aadaan ciid iyo mataqaanaa jamco suurka gadoomayo oo maxaa ka jira? Bal hal mar Sheekh Umar oo axkaamtan ka hadlayo jamciyo isku hagaagayey ciid, bal muxuu ka yiri?
Waxaa laga yaabaa inay isku hagaagto jumco iyo ciidda, oo waxay u badan tahay inay jumcada ciid noqoto, way u badan tahay. Hadday marka isku hagaagto jumcada iyo ciiddu waa mas'alo, waa laba ciidoodoo isku hagaagay, ciiddii usbuuca iyo ciiddii sanadkaa isku beegmay. Halkaa marka waxaa imaanaysa masale muran badani ku jiro, maalinkaa maxaan samaynaynaa? Salaaddii ciidda garannay, soo tukannay, jumcadii ma tukanaynaa? Ma laasim bay nagu tahay? Haddii aan jumcadii isaga tagno, ma duhur baanu tukanaynaa mise jumca iyo duhurba waan isaga tegaynaayo hurdadaan dheeraysanaynaa? Ya mas'aladaasi marka maadaama ay dhici karto, qolyo badanna waayaan ay tashwiish wadaan oo social mediaha ay tashwiish ka wadaan, iyadana way mudan tahay wax yar inaan isdultaago. Tafsiilkeedu wuxuu leeyahay munaasabad kaluu leeyahay. Ayib, mas'aladaasi maalinta jumcada ah iyo ciiddu hadday iswaafaqaan maxaa waajib ah? Waa masale khilaafiya horta. Ilaa afar ra'yi mise shan ra'yi bay fuqahadu ugu kala tagsan yihiin. Qola waxay leeyihiin jumcadu waa waajib, ciidduna waa waajib, jumcaduna waa waajib, midina meesha kama bixi karto. Ciiddana xaadir, jumcadana xaadir. Waana madhabka uu ka soo naqliyey Ibnu Qudaama akharu alfuqahaa, fuqahada badankood buu ka soo guuriyey, Abu Xaniife iyo imaam macnaa u tegi doonaa. Qowlka labaadi wax weeyaan ciiddu way ka dhacaysaa ciddii tukatay salaada ciidda, ciddii tukatay jumcadu waa ka dhacaysaa. Yacni haddii aad ciidda tukatay jumcadii inaad soo xaadirto laazim ma aha. Waxaa lagu sheegaa madhabu Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Saciid ibnu Cumar iyo Axmed, laakiin waxay leeyihiin bisharti waa inaad haddaad jumcada ka tagtay duhur tukato bedelkeeda waa inaad duhur tukato. Maxaa lagaa saamaxay uun? Imaanshihii jumcada aad imaan lahayd baa lagaa saamaxay, laakiin duhur baad meelaha isaga tukani. Madhabka afar saddexaadi waxa weeye in la yidhaahdo muxuu ahaayey in la yidhaahdo jumcadu waxay ka dhacaysaa dadka magaalada darfaheeda fogfog degan, tuulooyinka, dadka baadiyaha, dadkaasaan jumcada imaanaynin, laakiin magaalada inteeda kale waa laga rabaa inay jumcadii tukadaan, ciiddiina horay u tukadeen. Waana madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Waxa ruqsada la siiyey jumcada ka tegi kara waa ahlulcawaali, waa dadka tuulooyinka fogfog iyo magaalada ka yara baxsan iyo ee waxoogaa inay soo noqdaan ku adag tahay, kuwaa weeyaan. Waa madhabka Cuthmaan ibnu Cafaan, alimaamu Shaaficina caleyh raxmatullaahi uu maray.
Madhabka afaraadi waxa weeyaan salaada ciidda markii la tukado, salaada ciidda waxoogaa la dibdhigayaa, qoraxdu markay kor noqoto barqin dheer gaadho ayaa la tukanaya. Haddii la tukadana duhurna waxaan ujeeda jumcana la tukan maayo, duhurna la tukan maayo, casar baa salaad u horraysa. Madhabka waxaa laga soo guuriyaa Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Cataa ibnu Abi Rabaax baa laga soo guuriyaa. Asagana hadal badan baa ku jira mas'aladu. Marka waxa weye madaahibta iyo kuwo kale ayaa ku jira oo fara badan, adilo badanna waa la kala deliishanaya, adilo badan waa la kala deliishanaya. Sida ixtiyaadku ku jiro ee dadaalku ku jira waxay tahay u fiicanay ciiddana tuko, jumcadana tuko, hadalku geli maayo markaas, cibaadadaadiina muran ma gelin. Waana midda axaadiista nebigu tilmaamayso. Nebigu sal alla alay wasalam axaadiista inkastoo hadal ku jiro dhammaanteed oo muran aysan ka madhnayn, ma sugan tahay mise ma sugna, nebigu markuu dadka u ruqseeyey ruuxii jumcada nala tukaday waa iska maqnaan karaa, asagu wuxuu idhi laakiin annagu waan jumcaysanaynaa. Isagu dadkii jumcadii wuu tujiyey. Jumcada iyo ciiddu markay kulmaan inuu jumcadana tukan jiray ciiddana tukan jiray, sidoo kale xadiidkii Saxiix Muslim baa ku sugan oo uu sheegayey inuu qiraa'ada nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku akhrin jiray. Marka ciiddana wuu tukan jiray, jumcadana wuu tukan jiray. Laakiin dadka ma u ruqseeyey oo ma yidhi iska daaya jumcadii, haddaad ciiddii tukateen jumcadii iska daaya, maxaa laga wadaa? Taasaa marka murangalay. Saas daraaddeed sida u fiican ciiddana tuko, jumcadana tuko. Haddii aad tidhaahdo maya Sheekh way igu adagtahay, bal wax raadi, bal sidan si ka yar fudud ha la raadi, waanu ciidnay oo maalintii baan isu tan gelinkii hore oo khudbo la dhegaysay, bal wax kale ha la raadiyo. Qowlka soo xiga xagga quwada iyo xoogga wax weeyaan jumcada ka maqnow imaanshaheeda, laakiin duhur tuko. Qowlka ugu daciifsan ee ugu tabarta darani waa qowlka dhahaya jumcana ha laga tago, maxaan u jeedaa ciidda haddii la tukado duhurna aan la tukanin, jumcana yaan la tukanin, casarka uun hurdada ha laga soo kaco, inta kaleetana ha la iska fataxaado, meelaha iska jiif, iska damaashaad, ilmaha iska kaxayso, salaadda ka tag, jumcana ha tukanin, duhurna ha tukanin. Madhabkaasi waa madhabka ugu daciifsan. Xadiidka wuxuu cuskan yahay aharka Cabdullaahi bni Zubayr iyo Cabdullaahi bni Cabbaas oo yidhi asaaba sunna. Riwaayaadka Cabdullaahi bni Zubayr xadiidkiisa iyo aharkiisa riwaayaadka ku soo arooray way iskhilaafsan yihiin. Sidaas daraaddeed Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi waa mudarib, leanna alfaadda ku soo aroortay maalinta gelinkeedii horuu tukaday, maalinka wuxuu ka tukaday subaxda hore awala nahaar. Qaar waxay leeyihiin yacni barqin dheer buu tukaday oo dib buu u dhigay.
Intaas haddaan kaga soo tagno, wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Haddana waxaan arkaynaa Sheekh Xasaan Xuseen Aadam arrintani muxuu ka yiri, isagana waa kan aan isla daawano.
Waana ciid, laba ciidood oo kala xoog badan baa yimid. Duhur iyo jumcana ayaa xoog badnaa. Booskan yaa lahaan jiray? Duhur baa lahaan jiray booskan. Maalinka jumcada ah duhur baa lahaan jiray. Jumcaa tuurtay, jumcaha booska deganeed yaa u yimid? Ciiddii ka weynadoo sanadka hal mar geli jirta baa u timid. Cidhi bara kale ku tuuraysaa. Haadba haadkici baa la yidhaahdaa, haadba haadkici. Duhur yaa kacshay? Jumcana yaa kacshay? Ciid. Ninka ciidaystay ciidda tukada, horaanna jumco ay waajib ku ahaan jirtay maalmaha aan ciidda ahayn ay jumco sahraan jirtay, ee ciidda tukada wuxuu ka dhigan yahay inuu jumcaysto jumcadii tukaday. Maxaa yeelay waa laba ciidood oo kale xoog badan, midna waa ciiddii sanadka, midna waa ciiddii wiigga ee usbuuca. Waana isku jinsi oo waa laba salaadood oo isku nooca, waa laba cibaado oo isku nooca, waana laba cibaado isku maqsuud, isku ujeeddo ah. Jumcadu waa ciiddeenni haddaan muslimiin nahay, ciiddan weynna waa ciiddii weynadii ciid yaray weeye. Ciid yar iyo ciid weyn hadday kulmaan waa laba salaadood oo min laba ragcadooda oo.
Oo isku nooc oo isku jinsa, isku ujeeddana loo tukado, in shicaarka muslimiinta iyo higilkooda la muujiyo, la bayraqo, la farxo wey maalinka ayada. Idan diinteennu shareecada qaacidada waxaa ka mid a laba cibaado oo isku nooca oo isku jinsiga, xaggana isku ujeedda, hadday kulmaan, ta weyn ayaa xambaarata midda yar, waa inay isdhex galaan, shabbay is yidhaahdaan, sida xajkii cumrada isu gelisaan, haddaad mutamicticiin tihiin iyo haddaad qaariniin tihiinba, sida sunnooyinkii isu galaan, sida kafaaradu isu gasho. Abwaab lix ah ayaa axkaamtu isfan gashaa. Ninkii ciidda tukaday wuxuu ka dhigan yahay inuu jumcadii tukaday. Nin jumco tukaday duhur ma ka asixi jiray?
Okay, intaas waan fahanay, waa axkaamta ku saabsan jamcaha iyo weliba ciidda oo kulmay. Waad maqlayseen Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu ka sheegay, iyo sidoo kale Sheekh Xasan isagana hadalkiisi. Dadka qaar ba waxay dhahaan maalinta jamcaha iyo ciid hadday kulmaan buunka la afuufi oo suurka rogmanaya. Iyagana waa masaale meesha ku jirta, laakiin waxaa weeye suurka rogmashadiisa iyo buunka afuufitaankiisa, dee axaadiista waxay noo sheegeen istabiyo badan oo la marayo oo calaamooyin tiro badan oo kasoo horeeyo, calaamooyin yar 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 oo tiro badan oo aan aragnay qeybo ka mida, iyo calaamooyin waaweyn oo ayagana tusinayo qiyaamaha iyo inuu dhow yahay. Marka wax walbaba diintaan kaga dayanayna kagana qaadanayna.